Taadii ka hadal. Qof baad arkaysaa waqtigiisa dhan wuxuu gelinayaa juhdi inuu reer Waqooyi Bari kow maaha, laba maaha, saddex maaha. Waxaad arkaysaa maalin walba reer Waqooyi Bari markay ka hadlayaan horumarka oo wadada horumarka u jeestaan, foosto yaroo beena oo khayaaliya oo daloosho baa lasoo riixayaa. Marka gabagabada hadalka, reer Waqooyi Bari waxaan ka rabaa isbedelku. Marka marxaladda isbedelka maanta, Cabdirashiid iyo Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye madaxweynaha, labadaa nin waa founding fathers weeye, waa nimankii asaasayaasha ahaa, waa nimankii waddada jeexayay. Dowladda soo socota maxay samaynaysaa? Wixii Cabdirashiid iyo ay Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye dejiyeen, madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenkiisu, systemkan wuxuu dejiyey baa lagu soconayaa berri, tomorrow. Marka maxaa laga rabaa annagoo shicba reer Waqooyi Bari? Waxaan kala dardaarmayaa annaga marka dadka qurbaha jooga waxaa loo baahanyay inay noqdaan advocates, inay dowladda difaacaan. Xilliyada tan oo kale waa xilliyadii inta ranji la qaato waddada la hagaajin jiray, la xaaqi jiray adoo mushahar sugayn. Waa xilliyadii gobonimada. Dowladda tan waa dowlad dhaqaaqaysa. Lama rabo inaad annaga falaaqa nooga fariisatid oo na tiraahdid maalin walba reer Waqooyi Bari 6 bilood baa jirtaan, waxba lama samayn, kontaroolka lama dhaafin. War ani waxa ay xisaabin kontarool la dhaafay iska daa. Waxa qayb ka qaado dhismaha magaalada, nadaafadda ka qaado. War waxa ugu yaraad samayn kartid waxa weeye qashinka aad wax ka cuntid inaad meeshiisa ku ridid. Intaasaa dowladnimada ugu hiilisay. Dadkeennu waa inay biseelkaa gaaraan. Intaasaan uga baxaya.
Ma lay maqlayaa?
Gabow, soo dhawow Garaad.
Horta waa idin salaamaya. Aqoon-yahankaas Suldaanna waa salaamaya. Waa ragga aan jeclahay mustaqbalka in Waqooyi Bari dee ay ka noqdaan dadka maaragtay aqoonta maaragtay daabka dambe u haya, isagiyo rag badan oo halkan anigu dee intii halkan aan ku bartay golayaashan. TikTokguna waa meel cajiiba.
Dee Garaad, anigana igu dar, anigana aqoon-yahanka ku jira igu dar. Waa maxay xaqiiqada?
Maya, aqoontana waad raacaysaa xagga hawl kalaan adiga ku haynaa, hawlo kale adiga iyo ragga raggaan garanayo. Wax badan baad nagaga beegantihiin, maasha Allah. TikTokguna waa meel cajiiba, ogaada. Dadka soo gala waa saddex qaybood oo qaybina waa dad wadaniyad u soo gala oo inay platformka iyo qadiyadahooda ka difaacaan oo wararka la socdaan oo wixii ay kordhin karayaan kordhiyaanoo wanaag iyo sharaf u soo galo oo dee waktigooda qayb ka mida ku talagala inay siiyaan masiirka ay aaminsan yihiin. Qayb waa qaybta ah. Had iyo jeerna marka la xisaabiyo adduunyada, qaybaha noocaasi wanaagdoonka ee wadaniyiinta ahi dadka waa ugu yaryihiin. Waddan walba dad yar baa ilaashada. Xaqiiqdu waa sidaa. Waddan kasta oo soconaya iyo nidaam kasta oo soconaya, institution kastoo jira, dadka uu saameeyo in yar baa ilaalisa. Taa horta in dad badan ay ogaadaan weeyi. Saasaa dunidu ku dhisan tahay. Qayb waa qaybtaa, qaybina waaba qayb usoo gashaba inay biilal iyo lacag iyo ka helaan oo intaaba dee lacag iyo shilin iyo balaaya mashquul lagu yahay iyo in halkan wax laga rideeyo oo lagaba rideeyo. Qaybina waa qayb usoo gasha uun de in ay nidaam waxa wanaagsan ee laga hadlaya inay xeeryaha ka afrogaan oo ka daadiyaan. In aynu masiirkeena difaacno, nidaam waliba hadduusan advocates lahayn, hadduusan taageerayaal lahayn, dad qadiyadda ka qayb qaato oo u ololeeya, dadna shaqadii bay gacanta ku hayaan, dadna waxaa la doonayaa in adduunku maanta wuxuu noqday dagaalkiisa hadda laba meelood buu isugu hadhayba. Dagaalkii gacanta ahaa iyo kii xabadda ahaa markii lagu kala adkaaday, dagaalkii adduunku iminka wuxuu noqday spaceka iyo TikTok u noqday. TikTokan dadka Soomaalida u yaqaanaan inay tahay meel uun ciyaal yaryar soo galaan oo haddana aan beenahay wasiiradii iyo kuwii annagana laale ekaay waaweynaa iyo kuwii naga sii waaweynaa ee dowladihii hore markay sii dhacaysay 80 jirada ay ku jiraan baa dad badan u yaqaanaan in dhallinyara meesha soo gasho. TikTokuna waa meelaha iminka dagaalka u weyn. Waa sababta ay Yuhuudda iyo Maraykanku ay u daneeyayaan hadda inayba gataanba isagii dhammaan. Meel aan waxba ku jirin cidina ma saamayso, cidina wax kuma fasho. Horta waa inaad ogaataan meeshani maaha meel ciyaara. Waxay ciyaar ku taho, foolxumata ku taho, waqti kaga lumayaa qofka aan qadiyad iyo masiir midna ku ilaashanina cay iyo fawdo u soo gala iyo waxaan jirin oo u faafiyo. Marka waxaa laynaga doonayaa innaga inaynu mar walba marxaladda maamulkeennu marayo, cadaawaddaad aragteen inugu furan tahay, wanaaggaad aragteen laga dhimanayo, qof kula mid ahoo bila'aadani ku leeyahay inaad noolaataaban ka xumahay. Yacni waa meesha ugu dambaysa ee qofka bila'aadanka nusqaantiisu ay gaadho inuu ku yidhahdo inaad noolaataan diidanahayba, oo subax walba haddii nolol kuu soo korodho noloshaasaan geeri ka xigaa oo sakaraad ka ahay. Hadda hadalku waaba intaa.
Inaad noolaataan yaanan raalli ka ahayn. Bal qof bilaadan oo kale ka warran. Marka waxaa laynooga baahanya inaga marka horeysa inaynu fahanno, haddaynu 80 ku joogno iyo haddaynu 500 ku joogno iyo haddaynu 200 ku joogno, golayaasha howlahan ay inooga socdaan ee kan iyo ka maaragtay abwaanadda iyo ka maaragtay iyo madaxweynuhuba waa meelaha ugu wanaagsan ee maamulka waqooyi, bale si toosa iyadoon waxba lagaga raadin laga duuliyo maaragtay ee qadiyadan laga duuliyo. In badan oo magaalooyinka joogta aniga ay soo wacato, rag waaweyn oo siyaasiyiina, in badan oo aqoon-yahaniin oo meelo walba maaragtay wixii dad aad isgaranaysaan, ilaa cid walba dad bay xidhiir leeyihiin. Golahan waa ku xidhan yihiin, golayaashan waa ku xidhan yihiin. Ogaada, maaha wax ciyaara. Haddii 200 soo gasho, labadaa boqol 150 ka midihii waa dad aqoon leh oo Maraykanka gudihiisa. Waxaan anigu hadda garanayaa guddiyo waaweyn oo Maraykanka ka jira oo golayaal ku kulma oo arrimaha dadka ka hadla oo 2 hours ama saacad iyo badh ama 2 saacadood siiya golahan inay dhegaystaan oo hadhow xaajadooda dib u dhigta. Hadda waxaan been ka sheegaya maaha, baa jira. Marka mar kasta oo qof bilaadan halkan uu ka hadlaya, waxaa la doonaya inuu aaminsan yahay war in la dhegaysanayo. Dhegaysadkuna aanu intan oo qof ku koobnayna, magacyadanna waxba ka garan maysid. Waxaa laynoo soo wada qaatay magacyadii wada numberiska ahaa. Xitaa qaar baa waxa siyaasadda kuway nagaga duwani, kuwii wasiirada iyo agaasimayaashii guud baa intay magacyo nambaraa inoo soo qaataan xitaa ina caaya qaarkood, oo wallaahi alcadiim aanan been ka sheegaynin la ii tilmaamay oo lagu yidhi guarantee weeye, ninkaa iyo ninkaa iyo ninkaa waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Dhama halkan ugu weyn suma ragga ugu waaweyn ku jira aan anigu odhan karo 7, 6, 6 sano, 7 sano iskuullada iga horreeyeen. Nin baa habeen dhawata ii warramay, Afisyooni buu ka shaqeeyaa, UN uu shaqeeyaa. Maamul goboleedyadu dadka ay soo dirsadaan ee barnaamijyada tan NGO-yada la siinayo orientation siiya oo maaragtay uu cashara siiyaayo. Wuxuu yidhi xerada Afisyooni dhexdeeda marka aan galaaska gelayo oo de hadda wuxuu yidhi dhaqaalihii baa la joojiyo, maamuladii waa taqaar dee dhaqaalihii laga jaray. Markaan iminka dad badan oo kalena marka siinaa buu yidhi, siinaa maaragtay kalaasya siinaa. Wuxuu yidhi markaan galaaskayga gelaya anigoo sii socdan golihiina dhegaystaa buu yidhi. Afisyooni ninkii yaqaana yaqaana. Waxaan leeyahay meesha la yidhahdo xeradan Xalana la yidhahdo, xero ballaadhan oo qaybo kala duwan loo dhismayaal cusub baa laga wada dhisay. Marka dowladdii Soomaaliyeed dad ka mid a iyo international community oo dhan baa degan iyo safaaradii baa degan. Marka waa layna dhegaystaa oo dad fara badan baa ina dhegaysta. Innaga iyo dadka fawdada ku hadlaya iyo dadka beenta sheegaya iyo dadka xanuunka ummadda Soomaaliyeed in qofku noolaaday waa layna judge gareeyaa. Dad badan baa ina judge gareeyo ina dhegaysta. Marka innaga waxa laynooga baxay waxa weeye sidaas maaragtay subax walba wixii maamulkeenna usoo kordha in aynu ogaano oo aynu maaragtay aynu ka hadalno maxaa saaka soo kordhay, maxaa saaka jira. Saaka dekedda Laas Qoray lacagtaa ku baxaysa, cadow dad baa ka dhimanaya Soomaaliya. Waay meesha ay ku taallaa laga dagaalamay markii horeba in dekeda laga dhiso, ama masaare ha loo ama carab ha loo gasho ama juqraafiyadda. Iminka fiiri, annaga iskuulladii standard threegii baa juqraafiyadda ma juqraafi. Hadda dad waxaynu wadanahay kulligeen Soomaalidu dee hal albaab bay wada gashaa. Bal waxaad eegtaan meesha Laasqoray ay ku taallo marka deked caalamiya laga dhiso oo warshadii kalluunkii ka dhisnaan jirtay Sofiyeetku uu design gareeyeyna ay dib u soo noqoto, oo bal laamiga yeelkeedba inta laamiga la gaaraya intaas ay sarfaygeedu bilowdo. Waxaad eegtaa bal dhinacaaga midigtana eeg oo juqraafiyadda dhinaca badeer Cadmeed ilaa Baabulmandab albaabkeeda eeg. Ilaa haddaba maabkii waad haysaa dad qof dee wax u bilaaban yihiin tahay. Bal hadda xaggana eeg, bal hadda xaggana eeg. Halkaasi markay dekad caalamiya noqoto ka warrama. Jabal Cali baa ka dagaalantay oo Dubaya oo dekadda iminka adduunka o dhan maraakiibta insurance kale kusoo xidhay. Ilaa waxaa innaga inoo yimaadaa waa doonyo yaryar oo maraakiib yar oo ka soo qaadataa xamuulka Dubay bay ka soo qaataan, contract yar ka soo qaataan innaga, oo maraakiibta internationalka innaga dalkeena ma aaminaan, insuranadooda diidaya. Marka magaaladan iyo dekedani waa meel istaraatiiji oo casriya. Cid kastoo Soomaaliyeedna waa u danaynaysaa. Ka diidani waxa uu ku diidan yahay waa jaahilnimo iyo caqli xumo.
Waxa dhibaya ee uu ku diiday in halkan laga dhiso oo uu dekado kale oo ka fogfog oo aayatiin maaragtay aan muxasilba u ahayn dhulka uu yidhaahdo kuwana halkan maxaa looga dhigayaa, qofkaasi qof dee aqoon la maaha. Qofka Soomaaliga markuu yahay qof waddankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa jecel, meel kasta oo maaragtay available ah, wixii ku habboon baa lala jecel yahay oo maaragtay la dhiga. Hadda state baan joogaa, jaamacadaha caafimaadku state walba waa ku yaalaan. Stateka jaamacaddiisu ardada ka baxdaa markay undergraduate-ka noqdaan, haddii statedada kale arday ka soo baxday marka ay jaamacadaha ka baxaan ay shaqo doonayna, ay shahaadooyinka ula tagaan isbitaalada iyo meelaha maaragtay institutionska caafimaadka. Saasaa loo eegaya. Waxaa la eegayaa statekan ka imi jaamacad ku taalla ardada ka soo baxdaa number one la siiyaa. Dhaqaalaha state garaa u badan oo jaamacadaha Harvard iyo lagu dhigtaa lawga iyo lagu dhigtaa Maraykanka. Qofka lawyerka meelaha uu ka soo baxaa la yaqaanaa. Meel waliba adduunka meel bay ku calaamadaysan tahay. Laasqoray aad baa looga dagaalamay. Dowladdii wax alla wixii burburkii ka dambeeyey oo dhan, wixii gacanta ku oo dhan, wixii gacanta ku dhigay system Soomaaliyeed oo dhan baa ka dagaalamay. Waa maxay sababta keenaysaa? Waxaa keenaysaa administrationadii hareeraha ka xigay baa heshiis ku ahaa arrintaa. Waayo, haddii halkaa dekadaasi ka soo baxdo, wuxuu aaminsan yahay intii isaga uu wax ka helaya ay naafoobayso. Mana aha, dantiisaa ku jirta, kan Soomaaliga kale dantiisaa ku jirta. Ummadda Soomaalidu hadda waa chain. Berigii nin qurux iska lahaan jiray maaha. Wax walba imika waa share. Aqoon la'aan iyo jaahilnimo iyo dad aan wax xogta hayn iyo sida wax u socda adduunka ayaa halka kusoo fadhiisanaya, may kusoo qaadanaya oo doonaya xitaa intuu mayga kaa qaado inuu adiga wax kuu sheego. Marka arrinkaa ha la ogaado, aan difaacno oo aan maalin walba mawd haddii aynaan yeelin. Gabadh yaroo meel ka qaylin, hadda gabadh yar baa shalay magaalo ka qaylisay Laascaanooda oo haddaba xilan. Shalay ilaa doraadna qolal qadiyadda ka doodaya ilaa wuu maqnaa ninka la yidhaahdo abwaanku futuurna may furin. Waxaa ka faa'iidaystay wax alla wixii waqooyi bari diidanay oo dhan. Haa, Laascaanood baa dad lagu laayay, Laascaanood baa waa taa gabadh baa hadashay, waxay tiri meeshu amniba ma aha. Waxaa qolo laga soo furtay ilaa shalay waad arkayseen. Marka lagu waayo
Waa la soconay.
Waa kaa.
Shalay waxay sameynayeen.
Waxay samaynayeen eeg marka lagu waayo golahan.
Ma intii aan maqnaaba intaas?
Waa intaad maqnayd. Haa, gabadh yar baa Laascaanood ka hadashayoo wiil baa la dilayo, ka kalaa la dilayo, meesha ka oo hadda jeelkay ku jirtaa, liinta cabaysa. Maalin walba Hargeysa iyo Boosaasaa dad lagu laayaa oo aan cidina deere deere u herdiin, oo maalin walba mid meelaha ka hadlaa uu leeyahy waanu gaajaysannahay, waddada gidaarada baabuurta dhigtaa, haddii leeyahay ciidan gadoodayaa la arkaa wadda dhigtaa. Marka la arko meel waqooyi bari ah oo hal maalin isna yari ka dhaceen, meesha aad ogeydee boqolaalka qof inta lagu dila afka la duwan jiray, xeryaha militariga la geli jiray, tan iyo habeenka nimanka aynu meesha ka caydhinay ilaa habeenka caawa ah, qofkii wax dilay ama waa la dilay ama mag baa laga qaatay ama gacanta lagu hayaa. Qaar baad arkaysa Xamar laga soo qabto, diyaarad lagu keenay. Weli miyaynu haynaa qof baxsadoo diyaarad inta lagaga soo qaaday Xamar ama Hargeysa laga dejiyey ama Garowe laga dejiyo ka tiinaysan 30-kaa sano iyo 90-ka? Ma hayno. Fiiri meesha la isla marayo. Inan baa shalayta hadashay, qol walba baa shalayta la furta. Hayaay, meeshii lagu kala tegiyey, hayay, meeshii waxaa loo darsaday Somaliland iyo Puntland baa loo darsaday. Qol walba xalay lagu sharaakoobo oo lagu ahaa maaragtay lagu gabadhii la xiray xitaa leeyahay lama xidhine, guri bay joogtaa, waxay tahay car ii kaalayay. Dad baa neefsaday maalinta halkaa wax yar badhan baa Isaaq lagu wareejiyey, halkan la joogaayey. Waa kan, waa in waaba hadda shuraakaba waaba yani waaba la kala ka qaataa xogta, terminologyga la kala qaataa, xogtaa la kala qaataa, siyaasaddaa la kala qaataa, wada shaqayn baa ka dhaxaysa. Waa laba maamul hareeraha inaga xiga oo wada shaqayn sirdoon iyo propaganda ay ka dhaxayso toosa dee. Ilaa ninka xabadda kugu dhufta iyo ninka propagandada kugu shida, what's the difference? Iminka ninka kulaha noolaanin iyo ka aad xabadda isu sidataan ee aad 500 sano dagaalamayseen iyo kan kule warniyo yuusan noolaana, xaggaa ka soo dil, xaggana ka dil leh, what's the difference? Marka Xanuunku ma aha uun qof iska jiran, ma aha oo hargab iskaga dhaco. Xanuunku waxa weeye mid rabbaanaya. Markuu ku nacsiiyo qofkii dadka ku xiga, kii Soomaaliga ah ee kula deganaa, markuu ku nacsiiyo oo cudurku ku tuso isaga inuu noolaado, adoo adigu nooloo sakaraad ku nool, markuu isaga ku tuso, xanuunada noocaasoo kale maxaa la yidhaha? Psychiatrist baa qofku u baahan yahay. Maraykan baan joogaa, saasaa la yidhahdaa. Qofkan dhakhtar geeya, isbitaal geeya, ha la daweeya, ha laga baadho. Xanuunka dabiicigana cidi dadka kama saari karto. Ogaada, kansarka dawaa hadda loo helay, xanuunada kaloo dhan waa la daweeyaa, laakiin nacbaanshiyo, hate-ka waxaa la yidhahdo, inaad nacdo ummad dhan ama qof kula mida inaad nacdo oo aan qof kula mida inaad nacdo oo aan wax alle wuxuu ku oo deegaan aad leedahay oo inuu qofkani wuxuu usoo kugu noqoto hadday keento, waa xanuun la daaweyn karo weeye. Horta ma lay maqlayaa?
Ha, waa garaad, waa lagu
Si fiican, si fiican, garaad, ku soco.
Xanuunada noocaas cidima daweyn karto. Qof kula shalay
Hate weeye, cid daweyn karta male.
Qofka kula shalayta bowdadaad ka jabtay, bowdadii aad Halkaasaa wax iga soo kordheen, halkaasaa wax iga soo kordheen. May qolalka waan tagaa, qolalkooda waa dhegeystaa, waxaan raadiyaa oo ururiyaa oon idhahdaa, sidee waxaan ku dhaceen? Ninka halkan kaa xiga iyo ninka halkan kaa xiga, waa maxay waxa isu keeni kara aan Soomaalinimo ahayn iyo wanaag? Cudurkan sidee u wada qaadi karaan? Maxaa cudurkan wada qaadsiin karaa? Waxaa cudurka qaadsiin kara hadda idin sheegaya. Meesha aan degannahay ee aynu ku noolnahay iyo haddii ay hagaagto, ummadda Ilaahay u soo wada business tegaysaa. Isna hadduu u soo business tago, ilaa dadku waa isku xidhan yihiin, waxbuu ka heli lahaa, waa ka noolaan lahaa, kana waa ka noolaan lahaa. Laakiin aqoonteedii ma la leeyahay marka hore? May. Mid alla mid karto adla baasha cayda ana waaba iskuul baaba loo galaaba. Qofku markuu rabo inuu Waqooyi Bari la hadlo oo institutionskaas ka yimaado, isagoo cay kiila ah wata oo raran waa inuu ku yimaada. Waa inuu horta marka horeysa naclad kugu saydhaa. Waa in qodobka uu ku yidhaahda ee aad ka wada doodaysaan mayga markaad isku qabsataan, saddex ka mida waa inay cay noqdaan, midka kalena xataa waxba kama fahmi kartid. Waxaa aniga markaa aan kusoo gebagabaynaya waxa weeye, waa idaacadaha loo furay. Idaacaddu barnaamijyay leedahay. Barnaamijka idaacaddu leedahay maxaa looga dhigay barnaamijkii bandhiga reediyowga, barnaamijka carruurta, barnaamijka dhaqaalaha, wararka, faallada warka? Waa maxay? Dadka dhegaysanaya ee ku xidhan. Waa berigii idaacaddu jiray, nimanka idaacadu ma jirto. Waa berigii idaacaddu jiray, nimanka idaacadu ma jirto. Taada waaba tan nimanka idaacad baynu fadhinaa. 129 baa ku jiray mar dhow, 180 baa ku jiray. 129-kaas ku jira shiikh iyo shariif iyo alkoliste iyo doctor iyo professor iyo wiil yaroo caruura iyo oday 90 jir iyo mid 80 jira oo ku kala nool cidhiftu cidhif, bayna almaqshribayn walmaqshribayn ku kala nool baa dhegaysanaya golahan. Idaacaduhu waxayba lahaan jireenba network yar, kilowatt kooban bayba lahaayeenba, oo la odhan jiray intaasoo boqol oo mayl baa laga dhegeysta. Laakiin gabadha yaree iminka joog iyo meesha aan joogo cidhifka galbeed ee Maraykanka ah iyo adduunka meel walba dadkaas ku nool baa hadda idaacaddan iyo hadalkaygan hadda dhegaysanaya oo dadkan magacyadooda yaqaana.